Badda Cas maanta may noqon oo keliya marinbiyood ay maraan maraakiibta ganacsiga adduunku, balse waxay isu beddeshay goob ay ku kulmaan danaha istaraatiijiga ah ee quwadaha waaweyn. Gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, ayaa sidiisa soo taraysa u noqonaysa meel ay indhaha ku hayaan dowladaha awoodda leh, shirkadaha caalamiga ah iyo hay'adaha amniga ee dunida ugu saameynta badan. Marka laga hadlayo Somaliland, muhiimadeedu kuma koobna oo keliya dhulkeeda ama dadka ku nool oo keliya. Waxay ku taallaa meel ka mid ah goobaha ugu xasaasisan dunida, halkaas oo ay iska galaan Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinada isku xidha qaaradaha Afrika, Aasiya ilaa Yurub. Sannadihii u dambeeyey, isbedelada ka socda gobolka ayaa sare u qaaday doorka Somaliland. Tartanka u dhexeeya Maraykanka, Shiinaha, Ruushka, Turkiga, Imaaraadka Carabta iyo quwado kale ayaa sabab u noqday in gobolka loo arko furaha amniga iyo ganacsiga mustaqbalka. Marka la eego khariirada juqraafiyeed, Somaliland waxa ay si toos ah uga agdhowdahay marinbiyoodka Baabal Mandab, oo ah halbowlaha ugu muhiimsan ganacsiga caalamka. Malaayiin foosto oo shidaal ah iyo kumanaan maraakiib ah ayaa maalin kasta mara jidkan. Sidaasi awgeed, cid kasta oo saameyn ku yeelata gobolku waxa ay yeelanaysaa awood ay ku taabato dhaqaalaha dunida. Sababtaasi awgeed, quwadaha waaweyni waxa ay si dhow ula socdaan xaaladda Somaliland iyo doorka ay ka ciyaari karto mustaqbalka Geeska Afrika. Maraykanku waxa uu gobolka u arkaa meel muhiim u ah dagaalka uu kula jiro argagixisada, ilaalinta marinada ganacsiga iyo xakamaynta saameynta sii kordhaysa ee Shiinaha. Washington waxay fahamsan tahay in cidda gacanta ku haysa marinada Badda Cas ay saameyn ku yeelan karto amniga iyo dhaqaalaha caalamka. Dhanka kale, Shiinuhu waxa uu si weyn u maalgeliyey dekado iyo kaabayaal dhaqaale oo ku yaala gobolka. Ujeedadiisu waa inuu ilaashado silsiladda ganacsiga ee isku xidha warshadaha Aasiya iyo suuqyada Yurub. Taasi waxay ka dhigan tahay in Geeska Afrika meel muhiim ah ugu jirto qorshayaasha dhaqaale ee Beijing. Ruushku isaguna waxa uu doonayaa inuu dib ugu soo laabto gobolka, isagoo raadinaya saameyn militari iyo mid diblomaasiyadeed. Moscow waxay fahamsan tahay in joogitaanka Badda Cas uu siin karo awood dheeraad ah oo ay kula tartanto reer galbeedka. Dowladaha Khaliijka sida Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ayaa iyaguna gobolka u arka gaashaan amni oo ilaaliya danahooda dhaqaale iyo kuwooda amni. Maalgashiyada lagu sameeyey dekedaha iyo kaabayaasha gobolka ayaa muujinaya sida ay muhiim ugu tahay mustaqbalkooda. Dhammaan tartanka quwadahani marka la isku geeyo, waxaa muuqata inay Somaliland ku taalo bartamaha loolan caalami ah oo sii xoogaysanaya. Dekadda Berbera waxay noqotay astaanta ugu weyn ee xiisadahaasi ku wajahan yihiin. Dekedan oo leh goob juqraafiyadeed oo aad u muhiim ah ayaa maanta loo arkaa mid ka mid ah dekedaha ugu awoodda badan ee mustaqbalka gobolka. Khubaro badan ayaa aaminsan in Berbera aysan ahayn oo keliya xarun ganacsi, balse ay noqon karto xarun istaraatiiji ah oo saameyn ku yeelan karta isu socodka ganacsiga caalamiga ah. Taasi waa sababta shirkado waaweyn iyo dowlado awood leh u muujinayaan xiisaha ay u qabaan. Laakiin muhiimadda Somaliland kuma koobna oo keliya dekedda. Gobolku waxa uu hodan ku yahay kheyraadka dabiiciga ah oo ay ka mid yihiin macdanta, shidaalka, kalluumaysiga iyo tamarta dib loo cusboonaysiin karo. Khayraadkan ayaa sii kordhinaya in indhaha lagu hayo mustaqbalka Somaliland. Dhanka amniga, Somaliland waxaa loo arkaa meel xasiloon marka loo eego qaybo badan oo ka mid ah Geeska Afrika. Xasiloonidaasi waxa ay noqotay hanti siyaasadeed oo soo jiidanaysa daneeyaal badan. Su-aasha ugu weyn ee maanta taagan ayaa ah: sidee ayay Somaliland uga faa'iidaysan kartaa tartanka quwadaha waaweyn iyadoo ilaalinaysa madax bannaanideeda siyaasadeed iyo danaha shacabkeeda? Taariikhdu waxayna baraysaa in waddamada ku yaala goobaha istaraatiijiga ahi ay heli karaan fursado waaweyn, balse sidoo kale ay wajahayaan caqabado waaweyn. Sidaas darteed, guusha mustaqbalku waxa ay ku xidhnaan doontaa sida loo maarayo danaha iskhilaafsan ee kusoo wajahan gobolka. Waxaa hadda muuqata in Badda Cas ay sii ahaan doonto xarunta ugu muhiimsan ee loolanka awoodaha dunida sannadaha soo socda. Somalilandna waxa ay noqon kartaa mid ka mid ah jilayaasha ugu muhiimsan ee sheekadan cusub, haddii ay si xikmad leh uga faa'iidaysto goobta ay ku taallo, khayraadkeeda iyo xasiloonideeda. Somaliland waxa ay yeelan kartaa door ka weyn kan ay maanta ku leedahay siyaasadda iyo dhaqaalaha gobolka. Laakiin haddii aan si taxadar leh loo maarin loolanka quwadaha waaweyn, gobolku waxa uu wajihi karaa cadaadisyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo sii kordhaa. Sidaasi darteed, indhaha dunidu maanta waxa ay ku soo jeedaan Geeska Afrika. Halkaana Somaliland waxay kaga jirtaa meel aan la iska indhatiri karin. Waa goob ay ku kulmaan ganacsiga, amniga, siyaasadda iyo danaha quwadaha waaweyn. Waana sababta ay Somaliland u noqotay qayb muhiim ah oo ka mid ah istaraatiijiyadda cusub ee Badda Cas. Mustaqbalka dhow waxa uu muujin doonaa in gobolka uu noqon doono albaabka fursadaha waaweyn amaba ay sii xoogaystaan tartamada quwadaha dunidu, kuwaasi oo saameyn ku reeba. Waa arrin si dhow looga eegayo xarumaha go'aan qaadashada ee Washington, Beijing, Moscow, Ankara, Abu Dhabi iyo caasimado kale oo badan. Somalilandna waxa ay maanta taagan tahay meel ay taariikh cusub qori karto.